بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله: الحديث 23 مروي عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك وعليك. كل الناس يغدو فبايع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه مسلم. الحديث 23، xadiidkii 23aad, waxaa laga wariyey can Abi Malikin Alashcariyi radia allahu canhu. Saxaabiga Abu Malik Alashcari la yidhaahdo ayaa laga wariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raadi noqdo. Qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu yidhi: altuhuuru shatru liimaan. Altuhuuru, dahaaro qaadashada oo qofka uu isdaahiriyo, dahaaradaas waxa weeye shatru liimaan, iimaanka nuskiis weeyaan. Markii laba loo qaybiyo qayb ka mid ah weeye. Walxamdu lilaahi, Allah oo lagu mahadiyo la ammaanana, yacni Rabbi oo lagu xamdiyo, iyadana tamla'u lmiisaan, miisaanka qiyaamaha ayay buuxisaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ugu buuxiyaa maalinta miisaankiisa. Wa subxaana Allaahi, Allah oo nusqaanoo dhan laga hufo, subxaana Allaahi la yidhaahdo, iyo walxamdu lilaah, Allah oo la ammaano, xamdiga Ilaahay oo qofka uu Rabbi ammaano, labadaasna tamla'aani way buuxiyaan, ow amase tamla'u way buuxini, maa bayna asamaawaati waalard, samadaha iyo ardada waxa dhexdooda ahaaday ayay buuxinayaan. Marka tamla'aani iyo tamla'u labadaas unbuu raawiga uu ku shakiyey. Nebigu ma wuxuu yidhi tamla'aani oo xamdigii iyo tasbiixdiiba way buuxinayaan miya, mise tamla'u buu yidhi oo uusan musanno kama dhigine ayadoo mufrada buu sheegay, way buuxin buu yidhi. Labadaas ayuu raawiga ku shakiyey, labadooduna kama baxsana. Marka intii uu middood keliya ku gaabsan lahaa, labadoodii buu keenay. Marka waa shakun min arraawi baa la yidhahdaa. Wasalaatu, salaada oo Allah loo tukadana, nuurun waa iftiin iyo nuur weeye. Waasadaqatu, sadaqada oo qofku la baxana, burhaanun, xujo wey, ama waa nuur wey lafteeda waa la yidhaahdaa. Wasabru, sabirka iyo dulqaadkuna, diyaa'un, waa nuur iyo iftiin wey. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun, xujo weeye, laka adigu kuu yahay oo berrita qiyaamaha uu ku difaacaya, ow amase xujatun calayka, aw calaykada lacnaha waxaa loo jeedaa xujatun calayka, ama aduu xujo kugu noqonaya oo berrito alla agtiisa uu kugula xujaytamaya. Kullu nnaasi yaqduu, kullu nnaasi dadka dhammaantii, yaqduu way ka lahaan subaxi, qof walba gurigiisuu ka baxa. Markaasuu fabaa'icun, mid gadaya weeyaan, nafsahu naftiisuu gadaa ou iibiyaa. Markaa fa minhum waxaa ka mid a muctiquhaa, mid soo xureeyo naftii markuu gado, soo xureeyo oo cadaabka Ilaahay ka xureeyo oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo iibiyo. Ow amase minhum waxaa ka mid a muubiquhaa, mid naftii halaago oo naftiisii markuu yacni maaragtay iibiyey haddana naftii halaagayo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab ugu noqday weeyaan. Rawaahu Muslimun.
Imaamu Muslim ayaa xadiidkaas wariyey oo fii saxiixihi ku soo saaray weeyaan. Imaamu Axmedna wuu soo saaray fii musnadihi, Tirmidina waa uu soo saaray, iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja sunankooda bay ku soo saareen. Bayhaqina waa uu soo saaray, Daarimi baa soo saaray, Dabaraanina kitaabkiisa Alkabiir ayuu ku soo saaray, Ibn Xibbaanna wuu tasxiixiye weeyaan. Xadiidkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay tahaaradu inay tahay nisfu liimaan, shatru liimaan. Wuxuu yidhi: "Altuhuuru shatru liimaan." Tahaarada marka maxaa loo jeedaa? Laba macnoba mufasiriintu way ku fasiraan. In la yidhaahdo waxaa loo jeedaa altatahuru bilmaa'i min alaxdaathi waalnajaasaati, waxalla wixii najaaso qofka uu biyo iskaga tahiro, yacnii xadadka oo la iska tahiro, hadday janaabo tahay oo janaabadii ka qubaysto, hadday xadatul asqar tahay oo ka weysaysto oo weysadii istijadii iyo weysadii la yimaado, taas waa la yidhaahdaa. Macnahaas mufasiriintu way ku fasiraan, ayadaana macnaha aad iyo aad yacni muraadka uu hadda yahay xadiidkan uu yahay, macnahaas ayaa aad u muuqanaya weeye. Waxay kaloo culummadu ku fasiraan in loo jeedo tatahurkan iyo tahuurnimadani waxaa la yidhahdaa waa tarku dunuubi. Qofka oo dunuubta ka tago muxuu isku dahirayaa? Dunuubta ka tegitaankeeda uu ka tago ayuu isku dahirayaa. Marka iyadana tahaarada loo isticmaalaa, maxaa yeelay qowmu Luut markii Nebiyullaahi Luut iyo dadkii raacay ay ka hadlayeen oo yidhaahdeen: "Akhrijuu aala Luutin min qaryatikum," maxay yidhaahdeen? "Inahum unaasun yatataharuun." Waa dad isdahirayo oo iska tahirayo macaasidii iyo liwaadkii iyo waxa lamidka ah. Macnahaas wey, dunuubta aan ogolayn wey, dunuubta iska tahiraan wey. Labada macnoba mufasiriinta tahaarada waa lagu fasiraa, laakiin macnihii hore ayaa muuqdo oo in loo jeedo najaasaadkii iyo janaabadii xadatul asqarka iyo kii akbar ka ahaa labadaba qofku iska tahiro. Nebigu wuxuu ku tilmaamay tahaaradaasi inay tahay shatruliimaan, iimaankoo laba loo qaybiyey nuski inuu yahay. Macnaheedu waxa weeyaan iimaanku laba qaybood inuu u qaybsamaa: inuu camal noqdo oo shay la isfara uu noqdo. Marka la leeyahay yani waa shatruliimaan, iimaanku imaa huwa ficlun wa ima huwa tarkun, labadaas inuu mid yahay. Ma'muuraadkii iyo wixii la isfaray oo qofka uu la yimaado, wixii la isfaray ficilkooda samaynteedii imaa inuu yahay, wa imaa inuu yahay tarku lmaxduuraati, waxyaalaha la iska xarimay ka tegiddooda laga tago. Marka ma'muuraadkii ood samayso, ficilkoodii aad samaysay oo tahaaradu ay ka mid tahay, waa nisfu liimaan wey. Muxaramaadkood ka tagtana waa nuskii kale weeyaan. Sidaasuu marka nebigu ugu tilmaamay uu leeyahay: "Altuhuuru shatru liimaani," iimaanka nuskii wey. Walxamdu lilaahi, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xamdiga oo Rabbi lagu xamdiyo la ammaanana, tamla'u lmiisaan, miisaanka qiyaamaha ayay buuxisaa. Tamla'u lmiisaan, xamdiga waxa weeye waa athanaa'u lilaah, Ilaahay oo la ammaano, sifaadkiisa wan wanaagsan lagu ammaano, alxamdu lilah la yidhaahdo. Macnaheedu waxa weeye miisaanka ayay buuxisaa oo addoonka u buuxisaa qiyaamaha. Qiyaamaha acmaasha waa la miisaamaya, miisaanka qiyaamo jira, camalka la miisaamayo ayay ka mid tahay. Markaas miisaankii raajix ka dhigta inta kuu buuxiso, maxaa yeele in miisaan uu jiro Allah fii suurati Alambiya waa ka noogu sheegay: "Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya wain kaana midqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin." Allah sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Mawaasiinta cadliga ah ayaan qiyaamaha dejinaynaa, naf la dulminayana lama arko, wax lagu dulminaya ma laha. Waxay la timid haddii uu yahay midqaala xabatin min khardalin, shaykan ugu yaraan badan haddii uu yahayna, ataynaa biha, waa la imaanayna. Xasana yar haddaad samayso waa lala imaanaya.
Sayi'adiina sidoo kalea lagugu xisaabin. Wakafaa binaa xaasibiin buu yidhi, annagana kugu xisaabiyo ku filan buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay weeyaan. Marka miisaankay kuu buuxisaa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah markaad tirahdid oo rabbigaaga ammaanto, athanaa'u lilaahi, Allah ammaanoo dhan aad siiso, miisaanka berri kuu buuxin. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah labadooda wada jirana, tasbiixda oo maaragtay Ilaahay maaragtay lagu tasbiixsado oo Rabbi nusqaan oo dhan laga hufaaye waxa weeyaan, iyo xamdiguba tamla'aani way buuxiyaan, aw tamla'u waxay buuxini maa bayna asamaawaati waalard. Haddii laga dhigi lahaa yacni xamdiga hadda waa shay macno ah wey, tasbiixduna waa shay macno ah wey. Haddii jasad laga dhigi lahaa oo yacni shay jurmila laga dhigi lahaa, waxay buuxin lahaayeen samaawaadkii ardada intuu udhexayso dhan ayay buuxin lahaayeen ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala weya. Haddii jasad shay jurmi lahoo la taaban kara ay ahaan lahaayeen, way buuxin lahaayeen. Marka labada kelimo subxaana Allah walxamdu lilah wax sahlan ma aha. Waxaad ogtihiin xadiidka Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ay soo saareen, Imaam Axmed iyo Tirmidi, Ibn Maajahna ay wariyeen, xadiid Abi Hurayra, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo oo carabka ku fududan dhib ku lahayn, carabka waa ku fudud yihiin, kuma cusla. Ta labaad waxa weeye waa haqiilataani fi lmiisaan, miisaanka qiyaamana waa ku cusleeyaan, markii la geli waa la buuxinaya, culus waa ku cuslaanaya. Xabiibataani ila araxmaan, Allihii raxmaanka ahaana aad buu ugu jacayl badan yahay, waa loo jacayl badan yahay, aad buu u jecel yahay labadaa kelimo. Waa laba kelimo aan dhib lahayn oo Rabbi subxaana wa tacaala kugu jeclaanayo, miisaankaada kugu Ilaahay kugu buuxinayo, adna aan dhib kugu haynin. Maxaa weeye labadaasi? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Inuu qofku sidaas yani labadaa kelimo oo ku tasbiixsado maantana haddaa wadid, ajir weyn buu Ilahay kaa siinaya subxana wa tacaala. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka wuxuu yidhi haddii jasad loo yeeli lahaa waxay buuxin lahaayeen samaawaadkii ardada inta u dhexayso o dhan ayay buuxin lahaa labadaa kelimo. Marka ataxmiidu waxaa loo jeedaa waa ihbaatu almaxaamidi kullaha lilahi caza wajal, wax alla wixii ammaanoo dhan inaad Ilahay u sugto marka alxamdu lilah leedahay. Tasbiixduna waxaa weeye tansiihu llahi caza wajal can alnaqaa'isi waalcuyuubi wa can kulli maa laa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Waxaa weeye waxaa la yidhaahdaa Ilaahay oo nusqaan oo dhan laga hufo, waxaan u cuntaminaya ceeb oo dhan laga fogeeyo ayaa iyadana la yidhaahdaa weeye. Wasadaqatu wuxuu yidhi wasalaatu nuurun, salaaddu waa nuur wey, iftiin waa. Salaadda sha'nigeedu inuusan sahlanayn buu nabiga noo sheegi, waa nuur. Ama salaadda faradkaah la tukada ha noqoto ama midda sunnada ahee naafilada ha noqotee, waa nuur wey. Oo nuur waxay ku tahay xagga qalbigay nuur ku tahay, oo qalbigaada ku ifaya markaa salaada daa'imto, qalbigaada waa nuuraya, macaasida aad ka fogaato. Wejigay nuur u tahay, wejigaadaa Ilaahay kuugu nuurini. Qabrigaaday nuur ku tahay, qabrigaa salaadda Ilaahay kuugu nuurinaya. Maxsharka qiyaamo markaad tagto yay nuur kuu tahay. Marka salaaddu waa nuur wey. Walidaalika nabigeenna wuxuu dhihi jiray yacni inay tahay shayga salaadda shayga oo ku farxo ugu farxa badan yahay, ishiisa ay ku qabowsato ayuu ahaa, sida xadiidka Imaam Axmed iyo Nasaa'iba ay warinayaan xadiidu Anas, wajucilat quratu caynii fi salaati buu dhihi jiray, ishayda qabowsigeeda waxaa la yeelay salaada dhexdeeda. Marka salaaddu wax sahlan ma, wasalaatu nuur. Wasadaqatu burhaanu, sadaqaduna waa Burhaan wey. Burhaanka laba macnoba waa lagu fasiraa. Alburhaanu waxaa la yidhahdaa xagga luqada marka hore ashucaac alladii yalii wajha ashamsi baa la yidhahdaa. Qoraxda markay soo baxayso shucaaca ka soo horeeyo, iftiinka qoraxda ka soo horeeyo ayaa la yidhahdaa burhaanka wey. Bimacnaa waa nuur wey, nuur baa loo jeeda, shucaacaas wey, saasoo kale wey. Marka sadaqadii waa Burhaan macnaha waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa macnaha labaad lagu fasiraayo alburhaanu waxaa loo jeedaa addaliilu calaa sidqi iimaani almutasadiq, qofka wax sadaqaysanaya.
Qofku wax sadaqaysanaya, sadaqada la baxayahay, inuu iimaan leeyahay xujada tusayo wey, daliilka tusayo weeyaan. Marka waa burhaan, waxay u tahay qofka mutasadiqa wax sadaqaysanayo inuu mu'min yahay ayay sadaqadaasi tusaysaa wey, qof Ilaahay rumaysan uu yahay. Labada macnoba waa lagu fasira. Wasabru diyaaun, sabrkuna waa nuur iyo iftiin wey. Addiyaa macnaa iftiin aad u weyn baa la yidhahdaa. Wa huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura. Nuurka waxaa ka weyn diyaa, waa marka dayaxu marka hadduu iftiin way, habeenka markuu mugdiyo wax ifiyaa, laakiin markay qoraxda soo baxdo nuurkiisu waa qarsooma, diyaa baa dhigaa. Marka sabirkiibaaba wuxuu yahay shaygaa nuurka oo aad u weyn ayuu yahay weeyaan. Sabirkaasi ha noqdo taacada Ilaahay lagu sabro, ila taacada sabray u baahan tahay, ha noqdo macaasida Ilaahay laga sabro, ha noqdo qadar aqdaar ullaahi almu'lima, waxyaalaha Ilaahay uu xukumo oo qofka uu dhibsanayo ha noqotee, waxa weeye waa shay intaba sabirkaasi wuxuu noqonayaa diyaa weeye, nuur buu Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ugu yeelaa. Maadaama sabirka uu u baahan yahay mashaqa cala nafs uu yahay, dhib buu nafta ku yahay, daacadii inaad ku khasabta nafta way rabtaa, waxay rabtaa inaysan cibaadaysanin. Marka waxaa la rabaa lagu dhibo macaasida, nafta waa jeceshahay in laga reebo, balaayada uma adkaysan karto markii dhib ku dhaco. Ku sabirka, maadaama uu sabirkaas yacni uu yahay shay-un yashuqu cala nafs, wax nafta dhibaya uu yahay, sidaas darteed buu diyaa maarata rasuulku ugu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waalqur'aanu, qur'aankii, xujatun laka, adoo xujo kuu yahay maalinta qiyaamaha, ow amase calayka, ama adoo xujo kugu noqonay, labadaas unba mid yahay. Xujatun laka goormuu kuu noqonaya? Macnaha qur-aanku waa ku difaacaya barita qiyaamaha haddii aad ku dhaqanto awaamirtiisii, wixii lagu faray aad fartoonto, wixii qur-aanka lagaaga reebana aad ka hartaahi, berri isagaa ku difaacaya. Adoo xujo kugu noqonaya, seebuu kugu noqoni? Haddii aadan ku dhaqmin awaamirtii, wixii lagu faray aadan la imanin, wixii uu qur'aanka Ilaahay kaaga reebay haddaanad ka harin, adoo xujo kugu noqonaya maalinta qiyaamaha wey. Marka alqur'aanu waxa weye inuu xujo kugu yahay iyo inuu xujo kuu noqdo, labadaas unbuu mid yahay, sidaasuu noqonaya. Walidaalika xadiid Cabdirasaaq fi maaratay fii musanafihi uu ku warinaayo, sanadkiisuna saxiix yahay, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu, wuxuu nabigeenna yidhi: alqur'aanu shaaficun mushafac wamaaxilun musadaq, faman jacala amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacala khalfahu khalfa dahrihi qaadahu ila annaar. Qur-aanka nabigeenna wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay shaafic, qofka saaxibkiisa uu u shafeecayo, weliba mushafaco laga shafeeco aqbalayo, isagaa shafeecayo, Allahna waa ka shafeeco aqbala. Wamaaxilun musadaq, yani mid kuu doodo wey. Maaxil waxaa la waa qofka looyarka ku ah maaragtay adigoo kale iyo yacni ku difaacayo weeyaan, adoo ku difaacaya, kuu murmaya, yacni khasmi iyo maaragtay mujaadilu ku yahay, Allow kaala doodaya. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay wamaaxilu musadaq, hadalka uu sheegay doodiisana loo rumeeyo weeyaan, Allah u rumaynayo. Markaasuu wuxuu yidhi: faman jacala amaamahu, qofka qur-aanka hortiisa yeelo daliil u noqdo oo meesha uu ifiyana raaco, meeshuu ka madoobiyo ka joojiyana ka haraayo, qaadahu ila aljanna, wuxuu u hogaamiyaa jannada Ilaahay buu ku hogaamiyaa. Waman jacala khalfa dahrihi, qofka qur-aanka dhabarkiisa ka tuuro oo aanu ku dhaqmin, iskaga sii jeesto weeyo, waraa'a dahrihi ka tuuro, kaasna qaadahu ila annaar, naar ayuu u hogaamiyaa buuri. Marka qur'aanku imaa xujatun laka aw calayka. Xadiid kale isaguna wuxuu ahaa oo Ibn Mascuud laga wariyo, wuxuu dhihi jiray, yacni maaragtay nabiga uu ka wariyey: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama fayashfacu lisaaxibihi fayakuunu qaa'idan ila aljanna aw yashhadu calayhi fayakuunu saa'iqan ila annaar. Wuxuu leeyahay qur'aankii ayaa maalinta qiyaamaha imaanayo, isaga oo qofka saaxibkiisii kii ku dhaqmi jiray adduunka u shafeecayo, isagoo qofka u shafeecayo imaanaya. Markaasuu laba mid noqdaa: qofkii ku dhaqmay inuu jannada uu maaragtay u hogaamiyo, jannada Alla gaarsiiyo, ama inuu ku markhaati kaco xujo ku noqdo oo markaasna saa'iqan ila naar, naarta mid u kaxeeyo uu noqdo. Labadaasuu noqoni wey. Kullu nnaasi yaqdu, dadka dhammaantii way ka lahayn, dadka dhammaantood way ka lahayaan. Qof walbaba Yacni gurigiisu ka soo baxaa halkan. Marka waxaa la yidhaahdaa kullunaasi yaqduuda waa min darbi alamhaala la yidhahda. Tusaale ayuu nebigu samaynaya. Dadkoo dhan marka waagi qofka u baryo, subax walba qof walba waa soo baxaa, gurigiisu ka soo baxaa, wuu soo tegayaa wey, isagoo mubakira. Muxuu u soo baxayaa? Inuu camal qabto ou dhibtoodo, camal uu ku dhibtoodo. Khayrka laftiisa dhibuu u baahan lagu dhibtoodo, shartana dhib bay u baahan tahay. Wuu camal falayaa, naftiisa inuu dhibo u soo baxaya. Marka dadkii baa'iciinta ah markaas wuxuu yidhi: kullu naasi yaqdu. Muxuu u soo baxaa? Fa baa'icu nafsa, naftiisa mid beecinaya oo iibinaya weeye. Yacni beeca annagu Soomaali haddaan nahay, beeca waxaan u naqaanay nooma kala socno, waa gaday iyo waa iibiyey isku mid bay noo tahay, laakiin Carabta u kala socan tahay. Baayica waxaa la yidhahdaa shayga adiga aad haysato marka adiga iska gadayso, adiga waxaad haysato aad iska gadaysood tamankii lacagta la soo wareegaysaa la yidhahdaa. Shirahana waxaa la yidhahdaa marka adiga shay lacagtii baad haysataa aad wax soo iibsanayso, soo gadanaysaa la yidhahdaa. Marka qofkan naftiisii ou lahaayo Rabbi siiyey ayuu suuqa geynaya, beecinaya, uu iska iibinaya, waa baayic nafsu. Labay mid tahay: inuu khayr ku soo gato, khayr la soo wareego, naftii badbaadiyo; inuu shar ku iibsado oo shartaa marka naftiisa uu sababteeda la halaagsamo. Intaas saasun bay noqonaysaa wey. Fa baa'icun mid iibinaya weeye, nafsahu naftiisu iska gadaa. Fa muctiquhaa marka mid soo xureeyo oo naftii soo xureeyo ayuu markuu naftii baayicii uu gaday muctiq buu noqdaa. See muctiq u noqonaa? Naftiisa uu xureeya. Cadaabka Alle wuxuu uga xureeyaa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa min annaasi man yashtarii nafsahu ibtigaaa mardaati illaah. Allah saasuu leeyahy. Dadka waxaa ka mid ah, yani fii suurati Albaqara, wa min annaasi man yashtarii nafsahu ibtigaaa mardaati illah. Qof naftiisa soo iibsanayo, ku iibsanayo Ilaahay nafti, yani ridihiisa dalabkeed uu dalbayo darteed usoo gadanaya ayaa dadkii ka mid ah weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: famuctiquhaa mid xureeyo weeyo, wuxuu ka xureeya min cadaabi illaahi caza wajal, Alla cadaabkiisa ka xureeya. Ow amase markuu naftiisii gado, muubiquhaa mid halaago weeyaan. Ma wuxuu ku halaagaa, yani wuxuu u bandhigay ila alhalaaki waalcadaabi alaliim. Maalinta qiyaamaha halaag iyo cadaab xanuun badan ayuu naftiisa u bandhigaa weeyaan. Marka qof alla qofkii taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku camal falo oo u soo kallaho oo khayrka wixii wanaaga ka shaqeeya markuu waaga u bariyo ilaa habeenka dambe uu ka gaaro, taacada Ilaahay qofka naftiisa ku iibsadaahi waxa weeye cadaabka Ilaahay buu naftiisa ka xoreeya. Qofka macsida Ilaahay naftiisa ku gatana waxa weeyaan, yani naftiisa saa ku iibiyo, wuxuu naftiisa u bandhigaa hawaan iyo cadaab iyo dhib badan iyo carada Ilaahay ayuu qofka u bandhigaa weeyaan. Marka xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa fii saxiixii ku wariyey, sida haddaba uu horeyba noogu sheegay musanifka weeyaan. Arrimahaas ayuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu kaga warramay. Alxadiidu alraabicu walcishruun marwiyun can Abi Darin radia allahu canhu, Abi Darin radia allahu canhu can الnabiy sala allah alayh wasalam fima yarwihi can rabbi caza wajal annahu qaal: ya cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Ya cibaadii kullukum daalun ila man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Ya cibaadii kullukum jaa'icun ila man acamtuhu fastadcimuunii udcimkum. Ya cibaadii kullukum caarin ila man kasawtuhu fastaksuunii aksikum. Ya cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli wannahaari wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Ya cibaadii inakum lam tabluguu durii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii. Ya cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu cala atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shay'a. Ya cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu cala afjari qalbi rajulin waaxidin minkum ma naqasa dalika min mulki shay'a. Ya cibaadii low ana awalakum waaaakhirakum wainsakum wajinakum qaamuu fii saciidin waaxidin fasa'aluunii faacطaytu kula insaani mas'alata ma naqasa dalika mima cindii ila kama yanqusu almikhyatu ida udkhila albaxr. Ya cibaadii inama hiya acmaalukum uxsiiha lakum uma uwafiiha iyaaha faman wajada khayra falyaxmad illah waman wajada gayra dalika falaa yaluumanna ila nafsah. Musanifku wuxuu leeyahay raximah llah: alxadiiu alraabic walcishruun.
Xadiidkii 24aad, marwiyan can Abi Darin radia allahu canhu, Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu ayaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu calay wasalam, nabiguuna ka wariyey, yani fii ma kii yarwi oo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam can rabbihi, rabbigiisa uu ka wariyey, caza wajal, annahu qaala, inuu Alla yidhi, Allou ka wariyey nabiga, Allah baa odhanaya subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi Allah? Yaa cibaadii, addoommadaydow, innii aniga xaramtu dulma, dulmigii inaad dulmiga shayga la yidhaahdo ayaan xarima calaa nafsii, nafteedaan ka xaaraam yeelay. Dulmi waxa la yidhaahdo ayaa nafteeda ka xaaraam yeelay. Wajacaltuhu, dulmigii waxaan ka dhigay, muxaraman, mid la xaaraantimeeyey, baynakum, dhexdiinna, idinkana xaaraaman dhexdiinna ka dhigee, falaa tadaalamuu, addoommadaydiiyo haisdulminina. Allah odhanay: Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum, dhammaantiin, daallun, kuwa baadiyeysan baa tihiin, waa dhunsantihiin, ilaa man hadaytu, qofkaan aniga hanuuniye mooye. Fastahduunii, aniga hanuunka iweydiista, iga dalba, ahdikum, aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum, dhammaantiin, jaa'icun, kuwa gaajaysan oo baahan baa tihiin, ilaa man atcamtuhu, qofka aniga aan quudiye mooye. Fastadcimuunii, aniga yacni quudin iweydiista, udcimkum, aan idin quudiye, ani inaan idin quudiyo iweydiista, marka aan raashin iyo idin quudiye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, kullukum, dhammaantiin, caarin, kuwa qaawan baatiin oo dharla, dhar ma lihidiin, waa qaawantiin, ilaa man kasawtuhu, qofka aniga aan marashiyeeye mooye oo labisiiye mooye. Fastaksuunii, aniga iweydiista kiswo iyo marashi iyo labis iweydiista, aksikum, aan idin marashiyeeyo labis aan idin siiye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innakum, idinka addoommadiiyo, tukhti'uuna, waad gafaysaan, bileyli, habeenkii, wanahaari, maalintiiba gafkaasaad ku dhex jirtaan, dunuub unbaad gafaad ku jirtaanoo dad macsuumiina maahidiin. Wa ana aniguna akfiru dunuuba, dunuubta mid dhaafa baan ahay, jamiica, dhammaanteed. Ee marka mar haddii aniga aan dunuubta axadka dhaafo ahay, fastakfiruunii, dembi dhaaf iweydiista, akfir lakum, aan idiin dembi dhaafe, inaan idiin dhaafa iweydiista, anaa idiin dhaafaye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, innakum idinka lan tabluguu, gaari maysaan, durii, aniga dhibkayga inaad idhibtaan awood uma lihidin, mana idhibi kartaan, oo fataduruunii, aad idhibtaan markaa awood uma lihidin. Allah maya axad dhibi kara addoommadiisa dhibi karaa. Walan tabluguu, mana gaaraysaana, gaari maysaan, nafci, aniga waxtarkayga, sida aydnan ii dhibi karin baydnan waxba iigu tari karin, oo kolkaa fatanfacuuna, aad i anfacdaan, waxna ima tari kartaan wey. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum, kuwiinnii hore, iyo wa aakhirakum, kuwiinna dambe, koowdii hore adduunka markuu soo bilowday Aadam, nabiyullaahi Aadam oo la abuuray iyo jiilkii hore laga soo bilaabay, wa aakhirakum, kuwa idinkugu dambeeyo qiyaamu saaca markay saacaddu dhacayso la abuuro oo Ilaahay abuuro, kuwiina idinkugu dambeeyo, wa insakum, bani aadamkiinni insigiinni, iyo wa jinnakum, jinnigiinna haddii laisku daro, kulligiin kaanuu, haddii aad ahaataan, calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, calaa atqaa qalbi rajulin, nin oo waaxidin oo minkum, idinka idinka mida, mid idinka idinka mida qalbigii kan ugu taqwada badan qalbigiisa aad wada noqotaan kulligiin, insi iyo jinni iyo awalkiina iyo aakhirkiinaba mutaqiin aa wada tihiinoo qalbigiinu Alla uu ka wada boqo, taqwadaasi, Alla kacabsigaasoo dadkoo dhan ay mutiiciin noqdaan oo wax gafa la waayo, maa zaada daalika, arrintaas oo taqwada iyo Alla kacabsiga ah ma kordhiyo, fii mulkii, aniga mulkidayda iyo macbuudnimadayda iyo tasarufka koonkan aan ku leeyahay, shay-an, waxba uma kordhinayo. Macnaha cibaadadeenna waxba Ilahay uma tarayso weeyaan. Cibaadadeenna annagiina anficiye, Ilahay waxba uma tarto weeyaan. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum, kiinni idinkugu horreeyey, kuwiinna idinkugu horreeyey, iyo wa aakhirakum, kuwiina idinkugu dambeeyo, wa insakum, bani aadamkiinna, iyo wajinnakum, jinnigiinnu, kaanuu, haddaad ahaataan, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, mid idinka idinka mida kan idinkugu faajirsan qalbigiisa haddaad kulligiin wada noqotaan oo hal qofoo taqiya laydinka waayo, wada faajiriin aa wada noqotaanna, maa naqasa daalika, Cisyaankaas iyo fujuurkaas aniga ay igu caasiseen ma nusqaaminayo min mulkii, aniga mulkidayda shay waxba kama nusqaaminayo, iyo macbuudnimadayda iyo alnimada waxba kama nusqaamin karo. Yacni cisyaankeennana oon alla ku caasinaahi wuxuu alla u dhibaya lama arko, sida taacadeenna aysan waxba ugu taraynin, yuusan Rabbi subxaana wa tacaalana mulkidiisa waxba aysan uga nusqaamin karaynin. Yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum, haddii uu awalkiinna kiwiinnii hore, wa aakhirakum, kuwiinna dambe, wa insakum, bani aadamkiinna, iyo wa jinnakum, jinnigiinna, makhluuqaadkaa laisku daray, qaamuu ay istaagaan, yacni low qaamuu hadday istaagaan, fii saciidin waaxidin, dhul bannaan oo barxad weyn ay kulligood iskugu yimaadaan, makhluuq oo dhan, makhluuq oo dhan hal mar ay soo saftaanoo saciid waxaa la waa dhul bannaan wey oo aana geeda iyo midna lahayn, halkaa la iskugu yimaado, oo fasa'aluunii, makhluuqaadkao dhan ay weydiistaan, ilaa midba wax xaajo oo weydiisto, Allah wax isii, Allah wax isii, mid walba oo weydiisto ayagoo bannaankaas wada taagan. Fa actaytu, aan siiyo, kulla insaanin, qof kasta kulligii, jinni insi midkoo doona ha noqdee, mas'alatahu. Hadda insaanka min baabi taqliib waa jinniga uwal hore loo soo sheegay, laakiin jinni laguma soo celineen. Insaanka markii la sheegay jinnina waa la jira. Jinni iyo insi, awalkiina iyo aakhirkiinaba aan siiyo mas'alatahu, wixii oo waraystay oo weydiistay haddaan siiyo, maa naqasa daalika, arrinkaas ma nusqaaminayo, mimaa cindii, aniga agteyda wixii ahaada waxba kama nusqaaminayo. Yacni mulkidayda aan leeyahay haddii qof walba kulligii oo insi iyo jinniya, kuwa ugu horreeyay kuwii dambe, inta laisku keeno, qof walbaaba wuxuu u weydiisto intay doonta ha noqotay aan siiyo, kama nusqaaminayo wixii agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu, waxa uu nusqaamiye mooye, almikhyatu, cirbadii, idaa udkhila albaxr, idaa udkhila, haddii la geliyo cirbadii, albaxra, badda haddii la geliyo, wuxuu ka nusqaaminaya mooye wax kale oo ka nusqaaminaya lama arko. Hadda cirbad haddaad geliso badweyntaas, aad saa u geliso ood saa u soo qaado, ma biyay cirbadda soo qaadi? Xataa dhibic ma soo qaadayso, wax soo qaadayso. Marka mulkideeda waxba kama nusqaamin kara weeyaan, wuxuu ka nusqaamin kara lama arko, wuxuu ka nusqaamin kara lama arko weeyaan. Yaa cibaadii, addoommadaydo, innamaa hiya, arrintan, acmaalukum, camalkiinnii uu weeye. Qisadu iyo sha'nigu wax weeye waa camalkiinna, acmaashiinnaa la idiin fiirinayo. Uxsiihaa, waan koobi, lakum, idinkaan idiin koobaya, waa laidiin dhowri, meelaa laidiin dhigi, camalkaada hadduu khayr yahay, hadduu shar yahay waa la koobaya. Uma markaa ka bacdina uwafiikum, waan idiin oofinayaa camalkii, yacni uwafiikum, idinkaan idiin oofinaya, iyaha, acmaashiinni baan idiin oofini, macnaha jasaheedaan idin siini wey, camalkii aad samaysateen abaalmarintiisa baan idin siinayaa wey. Marka labay mid tahay, ilaa dadkii waa la camal falaa, qolana khayr bay ka shaqaysaa, wanaagay ka shaqaysaa, qolana sharti ka shaqaysaa, qolo Ilaahay bay ateecdaa, qolana Ilaahay ku caasidaa, qolo Ilaahay bay rumaysantaha, qolo Ilaahay bay ku kufrisaa, wahaakada. Isku mid ma aha. Qof walbaba camalkiisa meela loo dhigo, waa loo ururin, uma waxa weeye qiyaamaha iyadoo kaamila la siinaya. Marka labay mid tahay, inuu khayr la yimid, inuu shar la yimid. Faman wajada khayraa, qofkii abaal wanaagsan helo, camalka wanaagsan buu samaystay, soo maa, jazo wanaagsana lagu abaalmariyey, falyaxmad illaah, Ilaahay ha ku mahadi, Ilaahu adaa mahad iskale ha yidhaah. Sababtu waa maxay? Adiga camalkan wanaagsan adiga isma waafajinine, Allah ku waafajiyey, soo maaha? Ilaahay baa ku hanuuniyey, hidaayada ku siiyey, Ilaahay baa ku waafajiyey, baynama kuwa kale laga qadiyey, adaa lagu siiyey. Marka adiga xoog aad leedahay iyo caqli aad leedahay iyo xeelad aad leedahay daacada iyo wanaagga kuma aadan keensanine, muwaafaqa min Allahi caza wajal, Ilaahay aad ku waafajiyaad aad ku heshay wey. Marka sidaa darteed baad leedahay Allihii ku waafajiyey ka mahadi, alxamdu lilah dheh. Waman wajada hayra dalika, qofkii waxaan khayr ahayn helo, waa maxay? Shar buu helay. Ilaa adduunkoo shar ka shaqaynaye, shar baa lagu abaalmariyey. Falaa yaluumanna, yuusan dagaalin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye, yuusan cid kala dagaalin. Cid kugu sababa ma jirto. Adigaa Ilaahay subxaana wa tacaala caqli ku siiyey, kitaab baa laguu soo dejiyey, rasuul baa laguu soo diray, dariiqii baa laguu caddeeyey oo lagu yidhi kan waad ku badbaadi waddadan haddaad raacdo, waddadan haddaad raacdana waad ku halaagsani, ka joogso tan ee tan raac. Khiyaarna waa lagu siiyey, khiyaarkaadaad ku dooratay waddadii xumayd, adaa raadsaday. Marka laa taluumanna ilaa nafsak.
Naftaada mooye cid kale ha dagaalin, naftaada unbaad dagaalamaysaa wey. Rawaahu Muslimu, xadiidkaas Imaam Muslim ayaa fii saxiixihi ku soo saaray wey. Kadalika Imaam Axmedna fii musnadi ku soo saaray, Imaam Tirmidi iyo Ibnu Maajahna sunankooda ku soo saaray, keyrkoodna waa soo saaray. Xadiidkan waxaa la yidhahdaa waa xadiid alqudsi. Waa axaadiistaa laba u kala baxdo: axaadiid la yidhaha axaadiis nabawiya oo nabigeenna leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iyo axaadiid la yidhaha axaadiis alqudsiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uu leeyahay yaa la yidhaahdaa. Xadiid alqudsi waxaa la yidhaahdaa maa rawaahu nabiyu sala allahu calayh ali wasalam can rabbihi walaysa min alqur'aani. Yacni waxaa la yidhaahdaa wuxuu Nabiyullaahi Moxamed rabbigiisa ka wariyo aanan qur'aankan ahayn. Qur'aan ma aha, laakiin Ilaahay buu ka wariyaa. Allah baa nebiga u waxyoodo, macno ayaa loo waxyoonaya. Qowlkaas baan ka soo qaadanaynaa, macnaa loo waxyoonaya. Markaasuu nebiga uma yucabiru bialfaadihi sala allahu calayh wasalam, macnihii loo waxyooday ayuu alfaadiisa nebiga ku cabiraa, nabiga ku cabiray wixii loo waxyooday. Allah intaan u waxyooday intiiba marka lafdigiisii ayuu ku cabiray weeyaan. Sidaa darteed qur'aanka lamid ma aha, oo waxaa la yidhahda xadiisulqudsiga laa yutacabadu bitilaawatihi, sida qur'aanka nala kugu addoonsaday akhrintiisa oo nala kaga hawaabinayo, xadiisulqudsiga nala kuguma addoonsado inaan sida qur'aanka kale u akhrino. Kalaamu rabbiba ha ahaado, alla rabbigii hadalkiisiba ha ahaadee, sida qur'aanka uu mutacabad u yahay nala kugu addoonsaday inaan akhrino lamid ma aha, waa ka duwan yahay. Sida qur'aanka hal xaraf markaa akhriso, yacni maaragtay 10 xasanaatin lagaaga abaalmarinayana oo kale lamid ma aha xadiisulqudsiga, waa ka duwan yahay. Macnaha xadiisulqudsiga markaa akhriso 10 xasanaad helaysa xaraf kasta kulligii lagu odhan maayo, waa ka duwan yahay wey. Marka xadiidkaasaa la yidhahdaa xadiisulqudsiga, waa Allah baa nabiga macno u waxyoonayo, nabiga marka alfaadiisii cabirayo. Wuu ka duwan yahay marka xadiidkii nebiga. Xadiidka nebigana isaga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala yacni maaragtay alla uma nisbaynaye, isaga ayaa amarkaa bixinaya, isagaa ku hadlay. Ilaahay baa yidhi, nabiga ma oranayo. Wain kaana waxyan, isaga naftiisa waa waxyi wey. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay yacni wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Nabiga wixiisa waa waxyi weeyaan. Xadiidkan wuxuu ku bilaabay Allah subxaana wa tacaala shayga dulmiga la yidhaahdo inuu naftiisa ka xarimay. Yaa cibaadii, addoommadaydu, innii xaramtu dulma calaa nafsii, naftayda ayaan dulmigii ka xarimay. Anoo awoodi kara weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dulmiyo addoommadiisa wuu awoodi karaa, laakiin isagoo awoodi kara haddana ma dulminin, waaba iska xarimay, Allah iska xarimay subxaana wa tacaala weeyaan. Maxaa yeele Ilahay qur-aanka aayado badan uu ku yidhaahdaa: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi wama allaahu yuriidu dulma lilcibaadi wamaa ilaa dalika. Aayado badanoo qur-aan ku jira, yacni inuu Ilaahay dulmiga uu xarimay. Dulmina waxaa la yidhaahdaa wadcu shayi fii hayri mawdicihi, shayga booskiisi boosaan ahaynoo la dhigo ayaa la yidhaahdaa. Mar hadduu Ilaahay naftiisa ka xarimay, wuxuu yidhi: wajacaltuhu baynakum muxaraman, dulmigii naftiisii baan aniga dhexdiinnana mid xaaraama ka dhigay. Sidaa darteed falaa tadaalamu. Mar hadduu xaaraam yahay idinkana aadinka xarimo, haisdulminina, qaarkiin qaarka kale yuusan dulminin. Dulmiga marka saddex laba macno buu noqdaa, laba macnou noqdaa. Dulmu alcabdi nafsahu, qofka inuu addoonka uu naftiisa dulmiyo. Muxuu ku dulminayaa? Bishirki billaahi waalkufri waalmacaasi, inuu Allah ku kufriyo, Ilaahay shirki u sameeyo, macaasi uu la yimaado, naftiisa waa ku dulmiya, dulmigaas wuu ku yimaadaa. Iyo inuu noqdo dulmu alcabdi ligayrihi min annaasi, inuu dad kala dulmiyo. Labada mamnuuc oo dhiiggooda iyo maalkooda iyo cirdigooda ku xadgudbaahi waa xaaraam wey. Maxaa yeele nabigeenna uu noo sheegay xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Nabigeenna cirdiga iyo sharafteenna iyo dhiiggeenna iyo maalkeenna qofka qof kale inuu ku xadgudbo waana loo diiday, waana laka reeba weeyaan. Dulmiga sidaad ogtihiin Nebigu wuxuu ku tilmaamay xadiidka saxiixeynka, xadiid Ibni Cumar: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Qofka daalimka ah ee ummadda dulmiyaa ama shirki iyo la yimaado, qiyaamaha wuxuu noqdaa mugdi mid ku dhex jiro, weligii nuur arki maayo, waa dulumaad ayuu ku dhex sugan yahay weya. Marka dulmiga in Ilaahay naftiisu ka xarimay, addoommada inay isdulmiyaanoo qofkaa naftiisa lagu xadgudbo, maalkiisa lagu xadgudbo, cirdigiisa lagu xadgudbo, ayadana waa muxaram, waana laka xarim. Qaybtaas qaybta hore wey. Yaa cibaadii kullukum daallun ila man hadaytuhu fastahduunii ahdikum. Yaa cibaadii kullukum jaayicun, yani faqradaas, yaa cibaadii kullukum daallun ila man hadaytuhu, addoommadeeda dhammaantiinoo kulligiin kuwa baadiyaysan baa tihiin, ilaa man hadaytuhu, qofkaan hanuuniye mooye. Fastahduunii ahdikum, aniga hanuunka i weydiista, anaa idin hanuunina. Hidaayadu laba macnoba way tahay. Hidaaya la hidaayat dilaala, oo midda rususha ay leedahay, xaqa in lagu caddeeyo, dariiqa mustaqiimkaa lagu tuso, albayaana la yidhaahdaa, iyo hidaayat tawfiiq, waafajinta hanuunkeeda oo Alla keliya leeyahay. Markii xaqa lagu caddeeyo, haddaana rabbigaaga ku waafajin, imisaa ayagoo xaqi u cadyahay haddana ka bayray xaqii oo ka leexday, way tiro badan tahay. Labadaba yacni aniga i weydiista buu leeyahay Allah subxaana wa tacala, anaa idin hanuuninaya. Marka hidaayada inuu Ilaahay keliya leeyahana loo sheegaya weya. Yaa cibaadii kullukum jaayicun ilaa man acamtuhu, waad baahan tihiin ilaa qofka aniga quudiya mooye. Fastadcimuunii udcimkum, aniga way weydiista quudin aan idin quudiyo, raashin idin siiyo. Macnaheedu waxa weye risiq yaa bixiyo? Allah. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, isagaa raasiqa, risiqa addoon walbana isagaa Ilahay u ballanqaaday. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha, Ilahay baa ballan qaaday subxaana wa tacala. Marka aniga weydiista, anaa risiq idin siinaya. Siduu hanuunka u bixiyo yo risqana Ilaahay u bixiya subxaana wa tacaala. Allah la weydiistaa hidaayada, anig keliya i weydiista, risiqana anig keliya i weydiista weeyaan. Yaa cibaadii kullukum caarin, mid kastoo idinka idinka mid ihi addoommadaydo dad dhar la'baa tihiin, ilaa man kasawtuhu, qofkaan aniga labisiiyo oon marashiyeeye mooye. Fastaksuunii aksikum, aniga iweydiista marashi iyo labis aan idin siiya marashidaas uu leeyahay. Marka sida tacaamka iyo hidaayada Rabbi u leeyahay buu kiswada iyona u bixiyaa, labiska iyo wax walbaba Ilaahay noo astura. Hadday tahay cuyuubteenoo la asturo, hadday tahay labiska aan labisanayno daahirka, Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar, addoommadaydow waad gaftaan habeen iyo maalinba, gafa idinka dhaca. Ama habeenkii baad gafaysaa, maalinkii baad ku darsan, maalinkii baad gafi, habeenkii baad ku darsan, yacni maalinba khalq waxaan ku dhex jirnaa, dunuub baa dhex dabaalanayna. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigana Ilaahay wuxuu leeyahay dunuubta dhammaanteed baan dhaafaa. Mar hadday sidaa tahay, fastakfiruunii akfir lakum, aniga istikfaar u weydiista, anaa idiin dhaafay. Maxaa yeele bani aadamka siduu nabigu sheegay, kullu bni aadama khataa, bani aadam dhammaantii wuu gafaa, wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. In Ilaahay loo soo noqdaa rabo, qofaan gafaynin ma laha. Rususha unbaa macsuumiinoo la ilaaliyey, gafka laga dhowray, laakiin annaga waa gafayna. Inaan Ilaah u soo noqonno baa la rabaa mar walba. Marka yacni anaa dunuubta dhaafaa, ii soo noqda. Maxaa yeelay axaadiis kale waxay tilmaamaysaa haddii bani aadamka uusan gafi lahayn oo kulligeen aanan khalad uusan laga dhici lahayn, Ilaahay inuu dadkaasoo dhan tirtiri lahaa oo markaa dad uu kala abuuro oo gafo oo u dembi dhaafo. Maxaa yeelay lafdiga khafuurka la yidhaahdo, dembi dhaafka, gufraan, ghafaar Ilaahay uu ku tilmaamay, sifadaasaa laga weynayaa meeshaas Alla dembi dhaafo. Haddii la yidhahdo wax gafaayo male oo loo dembi dhaafayo ma jiro, sifadaas oo maaragtay yani wa inii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan Ilaahay uu leeyahay, taasaa ka bixi lahayd meesha. Si marka sifadaas ay u jirto, waa inaan gafnaa, Allana uu noo dhaafa, annagana aan soo noqonno, gafka ka soo laabano. Yaa cibaadii, addoommadaydo, inakum lan tabluguu durii fataduruunii, aniga dhibkayga ma gaari kartaan oo aad i dhibtaan, awood iima lihidin, manay dhibi kartaan. Maxaa yeele addoommo masaakiino ducafaahun aniga abuurtay baa tihi. Walan tabluguu nafcii fatanfacuunii, waxtarkaygana ma gaari kartaan oo aad aniga waxay tartaan, waxba ima tari kartaan. Marka ogaada, idinkaa ii baahanoo muxtaajiine, aniga idiima baahni wey.
Imana dhibi kartaan, waxna ima tari kartaan weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa uma baahna, waa ka deeqtoonya, waa haniyun can khalqihi weeyaan. Wallahu huwa alghaniyu wa antum alfuqaraa, adinkaa baahan, Ilaahay waa Alla haniya weeyaan. Markaasuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydu, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, intaas kuwiinnii horay, kuwiinna dambe, jinni iyo insi, kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, mid idinka idinka mida qalbigiisa oo dadka midka ugu taqisan ah aad qalbigiisaoo kale wada noqotaan oo muttaqiin noqotaan, maa zaada dalika fii mulki shay-a, waxba kuma kordhinaayo. Yacnii mulkidayda wuxuu ku kordhin karo lama arko weeyaan, kuma kordhin karo. Waxaad ii kordhinaysaan taqwadiinnu Ilahay waxay u taraysa lama arko weeyaan. Sidoo kale yani yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, intiina markii la isku kiin daro, kaanuu haddaad ahaataan calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigii ugu faajirnimo badan oo waaxidin minkum idinka idinka mid ah aad noqotaanna, maa naqasa dalika min mulki shaya, aniga mulkidayda waxba u dhibi maayo. Ilaahay hadday addoommada dhan ku caasiyaan waa macbuud, marka mar walbaba khalqigiisa waa ka deeqtoon yahay, uma baahna cibaadadaynana u baahnayn, cisyaankeennana waxba u dhibi maayo. Sidaas weeyaan. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum, intiina kuwiinna horay, kuwa dambe iyo jinni iyo insi markii la isku kiin daro, qaamuu hadday istaagaan fii saciidin waaxidin, dhul bannaan hadday istaagaan, oo fasa'aluunii ay weydiistaan aniga wax mid walbaba, fa acdaytu aan siiyo kulla insaani mas'alatahu, qof walbaaba wuxuu i waraystay aan siiyo, maa naqasa daalika, arrintaa ma nusqaamiyo, mimaa cindii, aniga waxay agtayda ahaado oo khayraad iyo wanaag iyo mulkiihi ma nusqaaminayo, ilaa kamaa yanqusu mikhyatu, yacnii cirbaddu waxay nusqaamisa mooye, idaa udkhila albaxr, markii badda la geliyo waxay nusqaamisa mooye, wax kaloo ay ka nusqaamin karta lama arko. Cirbadina wax ma nusqaamiso, macnaha waa yani waxaan jirin, waxaan shay aan jirin waa cirbad haddaa biyo geliso wax soo raacaya lama arko, walow dhibicda Allah ka dhiga ma soo qaadan karta wey, kama nusqaamin karta wey. Marka sidaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadiyadiisu ay u tiro badan tahoo wax nusqaaminaya aysan jirin, sida nabigaba uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yadullaahi mal'aa saxaa'a alleyli waannahaar, gacanta Alleh waa mid buuxdo oo deeqsi ahoo yacni habeen iyo maalin iska shubmayso waxtarkii ummadda waxtaraya cadiyadiisa uu siinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ara'aytum maa anfaqa mundu khalaqa asamaawaati waalard, iiga warrama buu yidhi wixii Allah uu bixiyey, wuxuu Allah bixinaya maalintii laga soo bilaabo samaawaadka iyo ardada uu abuuray makhluuqaadka uu siinayay, fainahu lam yagid maa fii yamiinihi, ilaa maa qiyaama la gaaro gacantiisa waxa dhexdiisa ku sugan Ilahay waxba kama nusqaaminin subxaana wa tacaala. Wuxuu Rabbi leeyahay intaas makhluuq oo Ilaahay abuuray kala duwan waxba kama nusqaamin karo, gacantiisa saasay sakhi u yahay, waa socotaa weeye. Yaa cibaadii, addoommadaydow, inamaa hiya acmaalukum, arrintu waxa weeye waa camalkiinnii u weeyaan. Qisadu waxa weeyaan waxaan waa camalkiinnii, uxsiihaa lakum, idinkaan idin koobi. Adduunka marka la joogo malaa'ig baa kataba la yidhaahdo oo kiraamulkaatimiin la yidhahdo wax kaa qorayso, sijillaad baa lagaa buuxin iyo buug baa lagaa qoray, waa laguu koobi, waxaad waa urursan yihiin, meel bay yaallaan, kitaab baa lagaaga buuxin. Markaasaa berri lagu leeyahy: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Uma uwafiiha iyaaha, uma uwafiikum iyaaha, acmaashiinnii baan berri idin oofinayaayo jazaheedii baan idin siini weeyaan. Marka qof walba kulligii wixii uu shaqaysto waa u diyaar. Faman yacmal midqaala daratin khayran yara waman yacmal midqaala daratin sharan yara. Wax alla wixii aad shaqaysay intuu doona hala ekaaday, adiga aad shaqaysatay adduunka kolkaad joogtay, khayr iyo sharba waa lagu siinayaa weeyaan. Faman wajada, markii la is abaal marinaya qiyaamaha, faman wajada khayran, qofkii wanaag helo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ridihiisii iyo raxmaddiisii iyo jannadiisii helaahay, falyaxmad illaah, Ilaahay ku mahdi. Asaga awooduu leeyahay, caqliguu leeyahay, kuma keensanine, muwaafaqo Ilaahay oo waafajiyo ku helee, Rabbi ha uga shukriyo weeyaan. Waman wajada hayra dalik, khayrka waxaan ahayn qofkii helo, bimacnaa shar la kulmo weeyaan, oo maaragtay shar la kulmana, falaa yaluumanna, yuusan dagaalamin, ilaa nafsahu, naftiisa mooye. Hebelaa sabab ii ahaa, hebelaa saan ii yeelay, kan hadduu jiri lahaa, waxbaa dhihin, naftaada un dagaal.
Maxaa yeelay dariiqi waa lagu caddeeyey, khiyaarna waa lagu siiyey, adaa marka doortay wey. Walidaalika salafkeenna ridwaanullaahi calayhim waxay aad ugu dadaali jireen acmaasha saalixada ah, ayagoo iska ilaalinayo markii camalkan uu go'o, qofka uu dhinto, inuu ka nadaamoodo taqsiirka adduunka kaga dhacay, yacni gaabintii uu ka gaabiyey oo xumaanta uu samaynayay, si uusan uga qoomamoonin, uusan u shallaayin bay acmaasha taacada ku dadaali jireen. Marka xadiidkan wuxuu nagu tirtirsiinayaa yacni in aynu maaragtay taacada iyo khayrka aan badinno ayuu nagu tirtirsiinayaa weeyaan. Alxadiidu alkhaamis walcishruun marwiyun can Abi Darin radia allahu canhu ana annaasa min asxaabi rasuuli illahi sal alla alay wasalam qaluu linabiyi sala allahu calayh wasalam: ya rasuula Allah, dahaba ahlu dduhuuri bilujuuri, yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuumu wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim. Qaala: awalaysa qad jacala allahu lakum ma tasaddaquun? Ina bikulli tasbiixatin sadaqa, wa kulli takbiiratin sadaqa, wa kulli taxmiidatin sadaqa, wa kulli tahliilatin sadaqa, wa amrun bilmacruufi sadaqa, wa nahyun can munkarin sadaqa, wa fii budci axadikum sadaqa. Qaluu: ya rasuula Allah, ayaأtii axaduna shahwatahu wayakunu lahu fiiha ajr? Qaala: ara'aytum low wadacaha fi lxaraami akaana calayhi wisr? Fakadalika ida wadacaha fi lxalaali kana lahu ajrun. Rawahu Muslim. Alxadiidu alkhaamis walcishruun, xadiidkii 25aad, marwiyun can Abi Darin radia allahu canhu, Abu Dar Alghifaari baa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, wuxuu leeyahay ana naasan, dad oo dadkii fuqarada ahaa weeyaan, fuqaradii saxaabada muhaajiriintii ayaa waxay yidhaahdeen, oo min asxaabi rasuuli illahi sal alla alay wasalam, nabiga asxaabtiisa ka mida, iyo qaaluu waxay yidhaahdeen lilnabiyi sala allah alay wasalam, nabigay waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, dahaba ahlu duhuuri, dadkii xoolaha badan lahaa way tageen, way la tageen, bilujuuri, ajarkii iyo hawaabta ayagaa naga wada qaatay, wax xasanaadkii iyo wanaaggii oo dhanba dadkii xoolaha lahaabaa la wareegay. Maxaa yeelay way tacliiliyeen, sababta ula wareegeen waa maxay? Yusalluuna kamaa nusalli, yusalluuna way tukanayaan, kamaa nusalli, saan annaga u tukanno, salaaddii way nala qaybsadeen, ajarka annaga hawaabta aan ka helno ayaguna way helayaan. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sidaan u soonnana way u soomayaan, ajarka aan soonka ka helnana way ka helayaan ayaguna. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda wixii ka dheeriya, waxay cunaan wixii ka ziyaado ah, masaariibtooda wuxuu ku baxa wax ka dheerigaana way sadaqaystaan. Annaguna waxaan sadaqaysana ma leh weeyaan, waxna ma sadaqaysano. Qaala, markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalaysa miyuunan yeelin, awalaysa miyuunan ahayn, qad jacala allahu lakum, Allah mid idiin yeelay, maa tasadaquuna, ay maa tatasaddaquuna wey, waxaad sadaqaysataan miyuuna alle idiin yeelin? Waa idiin yeelay wey. Oo waa maxay waxaad sadaqaysan kartaan? Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta oo subxaan Allaahi kasta dhammaanteed, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa kulli takbiiratin, takbiir kasta, Allahu akbar kasta kulligeedna, sadaqatan, sadaqa weeyaan. Ina bikulli tasbiixatin sadaqatan, yacni subxaan Allaahi dhammaanteed waa sadaqa weeyaan. Wa kulli takbiiratin sadaqatan, yacni Allahu akbar dhammaanteedna, takbiirta waa Allahu akbare, waa sadaqa weeyaan. Wa kulli taxmiidatin sadaqa, alxamdu lilaahi dhammaanteedna mahadin kastoo rabbigiina ku mahadisaan waa sadaqa wey. Wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila allahu dhammaanteedna, sadaqatan, sadaqa weeyaan. Kelimad kastoo tahliila, laa ilaha ila allah baa loo jeedaa, aad tidhaahdaan waa sadaqa weeye. Wa amrun, farid, bilmacruufi, dadka a wanaagga fartaanna, sadaqatun, sadaqa wey. Wa nahyun, ka reebid, can munkarin, dadka laga reebo wax xaaraanta munkarka ahoo shareecada ay inkirtay iyo diinka uu inkiroo diiday aad dadka ka reebtaanna, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Wa fii budci axadikum, qofkiin farjigiisa, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Yacni ninka iyo xaaskiisa markay isku tagaan, labadoodaba isku tagoodaas naftiisaaba sadaqa ah buu rasuulku leeyahay. Qaaluu, markaasay saxaabada la yaabeen, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, ayaأtii axaduna, midkaan, yacni rag iyo dumarkow doonaba ha noqdee, miy wuu la imaanayaa shahwatahu, shahwadiisii buu la imaanayaayo, shahwadiisii buu gudanayaa. Rag iyo dumar markii ninkii xaaskiisu Ay maaragtay kulmaan, qof walbaaba shahwadiisa gudan miya? Markaasaa wayakuunu lahu, oo qofkii u ahaani, fiiha qadaa'u shahwihi, gudashadii shahwada la gutay ba ajrun, ajr u ahaanaya miya? Su-aalahaana u weydiiya. Macnaha qofkeen markuu xaaskiisa la kulmaayo ma ajaruu heli weeya? Qaala, markaasuu nabigu yidhi, yani waxaa la yidhaahdaa, yani culammada usuuliyiinta waxay dhahaan qiyaas alcagsi baa la yidhahda, qiyaas cagsi baa la yidhahdaa. Macnaha waxa weeye, waa adoo yidhi idaa habata haada habata diduhu aa kale, haddii kan la helo cagsigiisana waa la helay. Nabiga marka wuxuu tusay tusaale oo maaragtay aada u qiimo badan oo tusay wax ku fahmi karaan. Wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii warrama, low wadacahaa, qofku haddii uu dejiyo shahwadiisii, filxaraami, xaaraam hadduu u tago, bimacnaa uu zinaysto oo haween aan xaaraam ka ah uu maaragtay biyihiisii yeelo, akaana calayhi wisrun, miyaanan dembi dushiisa ahaanaynin? Haa wey, dembi ba ahaanaya. Fakadalika, sidaasoo kale ayuu idaa wadacahaa, haddii uu dejiyo yeelo, filxalaali, nikaax xalaalana uu kula kulmo oo shahwadii sida uu ku gutaayay, kaana lahu ajru, sidaasoo isagana ajar ugu ahaanaya. Hadduuba tan dembi ka helayo, tanna ajar buu ka heli. Marka laakiin goormuu ajarka ka helayaa? Waa markuu ixtisaab ilaahay dartiis oo u sameeyo, waxaa yani aad ku dhowrsatid amarka ilaahay qaadashadiisa u guursado, yacni maaragtay aad naftaada ku ilaashatid, owlaad ilaahay inuu ka siiyo, waxaasoo dhan markuu niyeysan yahay oo waxaan inay shay rabbi u baneeyey uu yahay, uu ajar xisaabsanayo buu ajarka ka helaya wey. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas Imaam Muslim fii saxiixi buu ku wariyey, kadalika Imaam Axmed iyo Abu Daawuudna way soo saareen weeyaan. Marka ahlu duhuur waxaa la yidhahdaa waa asxaabu alamwaali alkaiira, dadka xoolaha badan leh ayaa loo jeeda. Saxaabada marka fuqaradoodii marka ay hadalkan leeyihiin, dadkiibaa tujaartiiba xoolaha naga qaatay, hawaabtii ajarkii nagala tegey markay leeyihiin, ma ahan xasadnimo uma odhanayaan arrintaa, laysa min baabi alxasad. Waxaa la yidhahdaa waa min baabi alkhibta la yidhahda, kamasho weeye. Waxay kamanayaan oo loo jeedaa sida maalan markaad aragto qof kaa cibaado badan, kaa cilmi badan, adduunkii kaa sadaqa badan, khayr oo dhan samaynayo, waxaad adigana tamanisaa, Ilaahay weydiisataa. Adiga xasadka waxa weeye inaad tiraahda Ilaahu ka baabi'i waxa uu haysto ee aniga igu soo wareeji, taasa xasadnimo ah. Laakiin inaad tiraahdo Ilaahayow anigana khasnadaada weyn iga sii si aan khayrka iyo wanaagga u samaysto, taasoo kale xasad lama yidhaahdee, khibta la yidhahda, khibta ayaa loo yaqaana, kamashaa la yidhahda. Maxaa yeelay waxay arkeen, waxay rabaan fuqaradani inay inta xoolo helaan ay wax ka sadaqaystaan oo jihaadkii ay ka galaan, laanna jihaad ma aadi kara hadduusan xoolo lahayn. Yacni maaragtay ay ka guursadaan oo awlaadii carruur iyo reere ay yeeshaan, arrimahaasoo kale bay jecel yihiin si ay ajar iyo thawaab ay u helaan. Macnahaasaa loo jeeda. Waxaan sii caddaynaya xadiidka saxiixka ku sugan, xadiid Abi Hurayra ayaa aad u caddaynayo. Rasuulka yacni maarata Abu Hurayra wuxuu leeyahay: ina fuqaraa'a almuhaajiriin, dadka muhaajiriinta fuqaradoodii ayaa ataw nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigay u yimaadeen. Faqaaluu, markaasay yidhahdeen: dahaba ahlu duhuuri bilujuuri bidarajaati alculaa walnaciim almuqiim. Dadkii xoolaha lahaa darajooyinkii sarsare iyo nicmadii daa'imka ahayd ayay la tageen oo ayaga ajarkoo dhan la wareegay. Markaasuu nabigu weydiiyo yidhi: wamaa daaka, oo waa maxay arrinkaas? Qaaluu, waxay yidhahdeen: yusalluuna kamaa nusalli, sidaan u tukannay u tukanaya, wayasuumuuna kamaa nasuumu, siday sidaa u soomnay u soomayaan, wayatasaddaquuna, waxbay sadaqaysanayan, walaa natasadaq, annaguna wax ma sadaqaysanayno. Hadalkaasi wey. Wayactiquuna, waxbay xoraynayaan, walaa nactiqu, yacni addoon bay inta soo iibiyaan ay haddana xoreeyaan, ay addoonnimada ka saaraan, annagana xoola aan inta ku gadanna aan ku xurayno ma lihin. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum wa tasbiquuna bihi min bacdakum? Ma idin tusaa shay, ma idiin sheegaa, ma idin baraa shay haddii aad la timaadaan dadkii idinka horreeyey aad kaga daba tegaysaan, yacni kuwa idinka dambeeyana aad ka dheeraynaysaan oo khayrka uga hormaraysaan, ma idiin sheegaa? Markaasay dheheen: balaa yaa Rasuul Allah, noo sheeg Rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabigu yidhi: tusabbixuuna wa tukabiruuna wa tuxamiduuna dubura kula salaatin 33 mara. Salaad kasta kulligii alxamdu lilah, Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar baad leedihi 33 jeer. Subxaana Allah 33 jeer, alxamdu lilah 33 jeer, Allahu akbar 33 jeer ayaad odhanaysaan buu ku yidhi. Marka tasbiixdaas baa waxayd markaad la timaadaan, dadka idinka horreeyana waad ka daba tegaysaan, kuwa idinka dambeeyana idinma soo gaari karaan, waad ka dheeraynaysaan weeyaan, xagga ajriga iyo khayrka uga dheeraynaysaan. Markaasay fuqaraa'u lmuhaajiriin waxay yidhaahdeen, arrintiibay ku dhaqaaqeenay sameeyeen. Dadkii xoolaha lahaana arrinkii markay maqleen ayaguna intii oo kale la yimaadeen. Markay arrintii ogaadeen inay la yimaadaan bay nebigu u soo noqdeen. Markaasay dhaheen, faqaaluu yaa rasuula Allah, samica ikhwaanuna ahlu lamwaali bima facalnaa fafacaluu milahu. Wixii aan samaynay bay ogaadeen, markaasay ayagana sidaan u samaynoo kale bay intii oo dhan nala sameeyeen. Haddana nebiga muxuu kaloo sameeyaa? Wuxuu yidhi, faqaala sala allahu calay wasalam, dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay uu bixiyo, dheeraad Ilaahay bixiyo, ciduu doonuu siiyaa. Marka haddii Ilaahay idiin la garto waad helaysaa, haddii kalena arki maysaan weeyaan. Marka tasbiixda iyo taxmiidka iyo Allah takbiirtu 33da jeer markii salaada laga baxo waxaa la rabaa subxaana Allahi, subxaana Allah, subxaana Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu 33 jeer, Allahu akbar, Allahu akbar 33 jeer, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu 100 looga dhigo. Laakiin maxaa lagu tasbiixsanaya? Waxaa lagu tasbiixsanaya gacanta midigta. Tusbax may, tusbaxaan waa bidca, waa gadaal ka yimid. Gacmuhu nabigu ku tasbiixsan jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, weliba gacantiisa midigta ku tasbiixsan jiray. Weliba riwaayaadka waxaa kaana yacqid, nabiga gacmahu laalaabi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saasuu dhihi jiray, u tasbiixsan jiray. Gacanta bidixdaa maaha, midigtu ku tasbiixsan jiray. Walidaalika uu dhihi jiray, ku tasbiixsada gacantiina midigta, fainahunna mas'uulaatun mustantaqaatun yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha gacantiina la weydiinayaa, gacantaana laga hadashiinayaa. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim, soo maaha, wa tashhadu arjuluhum. Gacmaha laga hadashiinayo waa midigta wey. Marka midigta inaan ku tasbiixsanno yaana laka rabaa. Tusbaxaanna gadaaluu ka yimid, muslimiintu ma aqoon asalkiisa. Yaa iskale tusbaxa ma taqaana? Qoladan Buddhismka la yidhaha, Budiistaha la yidhaha, ma taqaana? Waa Chineska iyo Jabaneeska iyo Hindida qaar ka mida, diintooda Buudaha la yidhaahdo. Tusbaxa ayaga iska lahaa aslan, muslimiinta shaqa kuma lahayn. Taarikhda tusbaxa markay dib u raacdaan, halkaasuu kuwa ka yimid. Yaa ka soo qaatay? Hindowska ka soo qaatay, kuwa lo'da caabudo, baaniyaanka maaragtay, baaniyaanka lo'da caabudo, kuwaasa ka soo qaatay. Aflaamta Hindiga waa artan, tusbaxay wada wataa sooma? Kuwa lo'da caabudo xaarka halkaa marsado wey, kuwaasaa soo qaatay oo Buddhismka ka soo qaatay. Yaa ku xigsaday? Kirishtaanka ayaa ka soo qaatay, nasaarada. Muslimiintana nasaaraday ka soo qaatay. Marka waa wax aan dhaqan u leenahay ma aha, muslimiintu shaqo kuma lahayn, waa bidca wa. Marka xasanaadkaada ha iska baabi'inine, gacanta midigtaa ku tasbiixso, ayada qiyaamaha ku Ilaahay kugu difaacaya weeyaan. Marka tasbiixda sidaasaana laka rabaa wey, inaan taa ku tasbiixsanno yaa la rabaa. Arrintaa marka xadiidkan wuxuuna tusay, yacni xadiidkan wuxuu tusayaa takbiirta iyo taxmiidka iyo amru bilmacruuf iyo nahyi can almunkar iyo waxaan la soo sheegoo dhan waa wada sadaqa weeyaan. Sadaqadu inay tahay macruufka oo la sameeyo oo dhan iyo ixsaanka inuu sadaqada yahay. Sadaqada labay tahay: inay maal noqoto, maal la sadaqaysto inuu yahay, iyo waxaan maal ahayn inuu noqdo, labadaa nooc weeyaan. Wixii maalka ka soo haray, maalka wixii ka soo haray oo la sadaqaystaaye, wuxuu labay u qaybsamaa: mid gudbayo oo ixsaan khalqiga loo sameeyo, sadaqa bani aadamkii baa u kaalmaysay, waa sadaqa weeye, yacni waa shay gudbayo weeyaan. Bal waxaa la arkaaba kaa shaygaas inuu sadaqada maalka ka fadli badnaadaabaa la arkaaba. Waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf, wanaagga dadka la faro, wannahyi can ilmunkar, munkarkoo dadka laga reebo, tacliimu alcilmi annaafic, cilmi naaficoo dadka la baro oo cilmiga shariica ah, iqraa'u alqur'aan, qur'aanko dadka la baro oo la akhrisiiyo, mucallim la noqdo wax la baro, dafcu aladaa can ilmuslimiin, muslimiinta dhibkaada aad ka haysato oo aad ka ceshato, yacni maaragtay baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad u sacyiso fii jalbi alkhayri waalnafci linnaasi, wax alla wixii dadka wanaag u soo jiidaya, ummadda wax tarayo inaad ka shaqayso, wax alla wixii ummadda dhibayana inaad ka celiso.
Ducada dadka muslimiinta aad u ducayso, istikfaar aad u weydiisato, xataa xoolaha aad bixinayso kanaaba inuu ka khayr batan la arkaa oo aan maalka ahayn weeyaan. Qaybta labaad maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahy qowlun macruufun wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha ada. Marmara sadaqadii lafteedu waxaa dhici karta inuu dhib la raaciyo qofka lagu dhibo ayaa imaan karto, asu ajarba ka helin qofka. Qaybta labaad waa shay adiga kugu gaaban, sadaqa wey, laakiin sadaqadii aday kugu kooban tahay. Waa maxay? Waa dikriga, sida hadda aan ka daba hadalo, tasbiixdii, taxmiidkii, tahliishii, laa ilaha ila Allah, astaqfir Allah, Allahu akbar, subxaana Allahi wabixamdihi, salaadaha oo masaajidii la aado, wahaakada khayrkaasoo dhan, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Waad ogtihiin qofka yani inta laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir 100 jeer ka akhriyaahi, maalintaas qof ka fadli badan ma jiro ilaa qof ka badiya mooye, qofka ka badiya mooye. Cid ka khayr badan maalintaas oo laf wax ka khayr badan qof la imaan karaa ma jiro ilaa qofka ka badiya mooye. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye waa sadaqadii weeye. Wuxuu yidhi ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta kulligii oo subxaan Allahi lila sadaqatan weeye, wa kulli takbiiratin, Allahu akbar dhammaanteed sadaqatan weeyaan, wa kulli taxmiidatin, yacni alxamdu lilahi dhammaanteedna sadaqatan weeyaan, wa kulli tahliilatin, laa ilaaha ila Allah dhammaanteedna sadaqatan weeyaan, wa amrun bilmacruuf, macruufka dadka la farana sadaqatun sadaqa weeye, wa nahyun can munkarin, munkarka dadka laga reebana sadaqatun weeye, wa fii budci axadikum, midkiin yacni farjigiisana sadaqatun weeyaan marka uu arrintaa u niyeyso. Qaaluu waxay yidhi: yaa rasuula Allah, ayaأtii axadunaa, midkaan miyuu la imaanayaa, shahwatahu, shahwadiisiibuu gudanayaa, wayakuunu lahu fiiha, gudashadii oo shahwadiisa oo gutayna ajrun buu ku yeelanayaa miya? Qaala markaasuu nabigu yidhi: ara'aytum, bal ii warrama, low wadacahaa fi lxaraami, hadduu xaraam uu samayn lahaa oo ku samayn lahaa, akaana calayhi wisrun, miyuuna dembi dushiisa ahaadeen? Haabaa layidhi, uu ahaan lahaa wa balaw. Fakadalika, sidaasoo kale, idaa wadacaha, haddii uu dejiyo uu yeelo, fii lxalaali hadduu yeelo, kaana lahu ajrun, ajar baa isagana u ahaanaya weeye. Rawahu Imaamu Muslim fii saxiixihi. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wslam cala nabiyina Maxamed ali saxbi.